أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب المفعول من أجله. هذا midkani baabu lmafcuuli min ajlih sakawa soo akhrin miya. Haadaa midkani baabu lmafcuuli maca alismu mafcuulu macahu daa'iman waa isim, laysa ficlan walaa xarfan. Ficilna ma noqon karo, xarafna ma noqon karo, daa'iman waa inuu isim noqdo. Isimkaasoo almansuubu ee la kordhigo. Almansuub waa xukmun min axkaami almafcuuli bih, mafcuuli macahu, xukmun min axkaami almafcuul. Horta daa'iman waa isim, waana mansuuba, waa la kordhigaa. Sababta loo sheego mafcuulu macahu iyo haddana kuu sheego qofkan ficilka wixii la sameeyey caddayntiisaa loo sheegaa. Yacni qofkani ficilka keligii miyaa sameeyey mise waa lala sameeyey? Ficilkan keligii miyaa sameeyey mise waa lala sameeyey? Mafcuulu macahu marka wuxuu kuu caddeeyaa qofkani ficilka keligii inuusan samayne dad kale ay la sameeyeen. Daa'imanna calaamadiisa waxaa ka mid a aad ku garan kartid mafcuulu macahu yaqacu bacda waawin bimacnaa maca. Daa'iman mafcuulu macahu calaamada ugu weyn ood ku garan karto waxaa weeye almafcuulu macahu yaqacu daa'iman bacda waawin bimacnaa maca. Daa'iman mafcuulu macahu wuxuu dhacaa waaw bimacnaa maca ah, waaw bimacnaa maca ah ayuu daa'iman dhacaa. Wuxuuna caddeeyaa qofkan keligii inuusan ficilkan samayn, laakiin ay jiraan dad kale oo ficilkan la sameeyey oo la wadaagay. Tusaale ahaan waxaad leedahay kharajtu, anigu waan baxay. Kharajtu waan baxay, oo keligaa miyaa baxay? Keligaa miyaa bixidda sameeyey mise dadku raacay oo iyaguna baxay way jiraan? Waxaad leedahay waasadiiqa maca sidiiq, saaxiibkiina waan la baxay, kaligay ma bixine, saaxiibkay ay raacay. Kharajtu wasadiiqa, kharajtu waan baxay, waasadiiqa maca asidiiq, saaxiibkii micigiisii ayaan la baxay. Saafartu waan safray, kaligaa miyaa safray mise dad kalea jiray oo ku raacay? Saafartu waan safray, waljamaacata wa maca aljamaaca, jamaacadii micigoodaan la safraye, keligay ficilkan safarka ah ma aanan samaynin ee dad kalea ila safray. Daa'iman marka mafcuul macahu wuxuu caddeeyaa qofkan ficilka keligii inuusan ku ahayn ee ay jiraan dad kale oo ficilkan la wadaagay. Tusaaluu ku siiyey sheekhu, wuxuu ku yidhi wadaalika naxwu qowlika. Laba tusaale bisuuba ku siiyey. Tusaalooyinka mafcuul macahu ma uusan badinin sheekhu, laba mithaaluu ku siiyey. Wadaalika naxwu qowlika waa hadalkaaga aad tidhi oo kale, jaa'a alamiiru, ninkii madaxda ahaa ayaa yimid. Keligii miyaa yimid mise waa lala socday? Waaljeysha maca aljeysh, ciidankii micigiisuu la yimid, keligii ma imane, ciidankiina way la socdeen. Idan marka maxaad ogaanaya ereygan aljeysh? Ereygan aljeysh waxaanu leenahay waa mafcuulu macahu. See ku ogaanay inuu mafcuulu macahu yahay? Calaamadda ugu weyn oo horta ku ogaanay waxaa weeye wuxuu dhacay bacda waawin bimacnaa maca, waaljeysha maca aljeysh. Midda kale wuxuu qaatay tacriifkii ama qeexiddii sheekhu uu ku qeexayo, aljeysha waa isim, waa mansuub aladii yudkaru libayaani man fucila macahu alficluna wuu yahay, oo waxaa la tilmaamay inuusan isagu amiirku keligii imane, laakiin ciidan ay la socdeen. Jaa'a alamiiru, amiirkii wuu yimid, waaljeysha wa maca aljeysh. See u icraabayna? Jaa'a ficil maadi mabniyun cala alfatxi, laa maxala lahu min alicraab. Alamiiru faacilu jaa'a marfuucun wa calaamatu rafcihi Damatun daahiratun fii aakhiri. Waljeysha alwaawu waawu lmaciya, waawu lmaciya waa iska xaraf, maxalka icraab kuma lahan, mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Aljeysha mafcuulu macahu, aljeysha mafcuulu macahu mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Wastawa almaa'u, biyihii way sinaadeen, waalkhashabata maca alkhashaba, qoragii ayay biyihii soo gaareen oo ay la sinaadeen. Qoragii meeshii lagu calaameeyey biyihii way la sinaadeen oo calaamaddii qoragay soo gaareen. Fiiri hadda ereygan alkhashaba waa mafcuulu macahu. Maxaan ku fahmaynaa inuu mafcuulu macahu yahay? Wuxuu dhacay bacda waawin bimacnaa maca. Wuxuu kaluu caddaynaa sinaanshaha biyaha keligood inaysan samayne, qoroga iyo biyuhuba ay wada sinaadeen oo ficilka istiwaha ay ku sinaadeen labadooduba. Wastawaa alwaawu xarfu cadfin, istawaa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin cala alalifi manaca min duhuurihaa altacaduru. Almaau faacilu istawaa marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirihi. Waalkhashabata alwaawu waawu lmaciya, alkhashabatana waa mafcuulu macahu mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Halkaasuu ku dhammeeyey sheekha labadii tusaale ama labadii mithaal oo ugu tala galay mafcuulu macahu inuu kuugu mithaaliyo. Laakiin waxaan ogaanaynaa mafcuulu macahu wuxuu iska leeyahay aqsaam. Aqsaam waxaa ka imanaysa, aqsaam mafcuulu macahu waxaa ka imanaysa ilaa shan gaaraysa. Aqsaam shan qaybood ayaa ka imanaysa mafcuulu macahu. Alqismu alawal waxaa weeye maa yajibu fiihi annasbu cala almafcuuli macahu, maa yajibu fiihi annasbu cala almafcuuli macahu. Qismi waxaa weeye in la kordhigo oo mafcuulu macahu lagu kordhigo ayaa waajiba, oo ma bannaana cadaf, in laysku cadfo ma bannaana, leanna mafcuulu macahu cadafna wuu ku bannaan yahay, mafcuulu macahu in lagu nasbiyana wuu ku bannaan yahay, ilaa fii bacdi almasaa'il maahane, masaa'il gaara. Hadda tusaalooyinka sheekha fiiri, tusaalooyinka sheekhu uu sameeyey. Jaa'a alamiiru wuu yimid, waljeysha markaan kordhigayno, kordhigaasi ogaa waa jawaas, laysa biwaajib. Maxaa ma noo bannaan? Waljeyshu inaan idhaahon godno, oo xaggee geynaynaa godkaas? Waxaan ku cadfaynaa alamiir, way noo bannaan tahay. Jaa'a alamiiru, amiirkii wuu yimid, waljeyshuna wuu yimid, waawdiiba kama dhigayno bimacnaa maca. Waxaan ka baxaynaa baabulmafcuuli macahu o dhan, waxaan aadaynaa baabul cadfi, baabulcadfi aan aadaynaa. Waxaan isaga baxnay baabulmafcuuli macahu, way noo bannaan tahay. Jaa'a alamiiru yaa yimid, waljeyshu waa yimid. Hadhowna icraabka isbeddelaa ku imanayo, waxaan leenahay waljeyshu alwaawu xarfu cadafaan leenahay, aljeyshuna macduufun cala alamiir, wacadfu lmarfuuc marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirih. Baabkiiba waan ka baxnayba. Fiiri, wastawa almaau waalkhashabatu ay ku bannaantay. Walkhashabatu alwaawu xarfu cadfin, alkhashaba macduufun cala almaa, wacadfu lmarfuuc marfuuc calaamatu rafci damatun daahiratu fi aakhirih. Laakiin waxaa jira fii bacdi almasaa'il oo ay waajib tahay in mafcuulu macahu lagu nasbiyo, mafcuulu macahu in lagu nasbiyo. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah tusaale ahaan haddaad tidhaahid maata zaydun wa duluuca shamsi. Maata zaydun, ninkii Zayd la dhihi jiray wuu dhintay, wa duluuca ashamsi, wa maca duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii micigeedii ayuu Zayd dhintay. Maxaa loola jeedaa? Qoraxdu markay soo dhalan rabtay ayuu dhintay Zayd. Mithaalka macnihii sidaa w, maata zaydun wa duluuca ashamsi. Hadda tusaalahaasoo kale wa duluuca in la kordhigo oo mafcuulu macahu lagu kordhigo waajib, cadaf ma bannaana. Oo maxaa noo diidaya? Maxaa noo diidaya inaan isku cadafno? Oo haddaanu nidhaaho maata zaydun, Zayd wuu dhintay, wa duluucu shamsi, qoraxda dhalashadeediina way dhimatay, macnaha faasid noqonayso maa? Macnihiiyaa noo diiday. Oo waxaa lagu leeyahay qoraxdu say u dhimataa, ewelay naf lahayd, ewel miyaad naf ku ogeedaa la leeyahay markay dhimanayso. Idan marka cadafkii ma bannaana, lianna waxaa ka dhalanaya macno faasid ah, macno faasid ah ka dhalanayo. Maata zaydunaa dhintay, wa duluucu shamsina way dhimatay, taasaa ka imanaysa, waa macno faasida. Kaasoo kale maxaa waajib noqonaya? Mafcuulu macahu in lagu nasbiyo.
Qaybna waxa weeye waxaa la yidhaha waa maa yajibu fiihi alcadfu, qaybna waxaa waajib noqonaya cadafka, oo waxaan la ogolayn mafcuulu macahu lama ogola. Waa masaladan hadda cagsigeedii. Taasi goormay masaladaasi iman kartaa? Marka la leeyahay mafcuulu macahu ma bannaana ee waxaa waajibaya cadafka, masaladaasi goormay iman kartaa? Masaladaasi waxay iman kartaa ficilku hadduu ka mid yahay afcaasha laba qof ugu yaraan ay samayn karto, oo afcaal waxaa jira hal qof aysan samayn karin. Afcaal waxaa jira hal qof uusan samayn karin. Maxaa ka mid ah? Afcaalu alishhtiraaki waalikhtisaami waalisdifaaf. Afcaasha noocaasa, maalan afcaalu likhtisaam maxaa loola jeedaa? Ikhtasama wuu dooday. Qofku keligii ma doodi karaa? Walaysa macahu mushaarik, qof kaloo la mushaarakeeyo dooduu qofku u baahan yahay. Laakiin haddaad tidhaha ikhtasama zaydun, zaydaa keligiis dood camirtay keligiis, suurtagal ma aha, ma suurtogelaysa. Wuxuu u baahan yahay marka ugu yaraan laba qof inuu mushaarakeeyo oo la yidhaaho ikhtasama zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar ayaa dooday, waa in la yidhaho. Marka haddii afcaashu ay tahay afcaal hal qof uusan samayn karin, sida afcaalu alistifaaf waalikhtisaas waalishtiraak, afcaasha noocaas oo kalea waxaa waajib ku noqonaya cadaf in la adeegsado. Ma bannaana mafcuulun macahu. Oo maxaan leenahay? Ikhtasama zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar ayaa dooday. Ma dhihi karno, ma bannaano inaan idhaaho ikhtasama zaydunaad dooday wa camran aan ku nasbino maca camrin, leanna waxaa weeye waxay noqonaya markaa ficilkiiya wuxuu yahay ficil hal qof uusan samayn karin. Idan haddii ficilku yahay ficil hal qof uusan samayn karin, waxaa waajib noqonaya in cadaf la adeegsado. Cadaf in la adeegsado waajib. Masalada saddexaad waxay noqon maa yatarajaxu fiihi alcadfu. Wax labada arrimoodba ay bannaan yihiin, laakiin cadafkaa wanaagsan, cadafka ayaa wanaagsanoo raajix ah. Mithaal maxaa ka mid ah? Maalan waxaad tidhi qumtu ana wa zaydun, qumtu ana wa zaydun, qumtu ana, anigu waan istaagay, wa zaydun, zaydna wuu istaagay. Hadda u fiirso, qumtu ana wa zaydun, wa zayduntaa xaggee ku cadfaynaa? Waxaan ku cadfaynaa ta'da faacilka ah. Qumtu ta'daas faacilka ah oo damiirka mutasilka ah ayaan wa zaydun ku cadfaynaa. Soo goday ta'du maxay tahay iyada icraabkeedu? Fii maxalli rafcin, waa iswaafaqsan yihiin. Marka ta'daasaanu ku cadfaynaa. Masaladu sidaasoo kale hadday noqotona cadafkaasaa raajix ah, mafcuul macahuna wuu bannaan yahayoo waad dhihi kartaa qumtu ana, anigu waan istaagay, wa zaydan wa maca zaydin, Zayd micigiisaan la istaagay, waad dhihi kartaa. Laakiin waa laga fiican yahayoo marba haddii macduufkii iyo macduufu calayhiga ereyga ana hadduu u dhex aad wax ku cadfaysa. Wa in calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri lmunfasil aw faasilin maa wa bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wa dacfahu ictaqid, meesha uu leeyahay wey Ibnu Maalik raximah allahu tacaala. Masaladaasna waxaa la yidhaha maa yatarajaxu fiihi alcadfu. Masalada kale waxaa weeye waa maa yatarajaxu fiihi annasbu cala almafcuuli macah. Mar uu raajix yahay mafcuulu macahu in lagu nasbiyo. Labada arrimoodba way bannaan yihiin, laakiin waxaa wanaagsan mafcuulu macahu in lagu nasbiyo. Mithaal maxaa ka mid ah? Mithaalkii hadda aanu soo qaadannay oo noogu dambeeyey, waxaad ka xadaftaa anada bis, tanay mithaal kugu noqonay. Marka mithaalkii hore sidiisaa kugu yaalla, laakiin masaladan hadda aan akhrinayno markaad mithaal uga dhigaysid anadiyaad ka xadfi. Markaan leenahay maa yatarajaxu fiihi annasbu cala almafcuuli macahu, anadii haddaan ka xadafno maxaa noo soo baxay? Qumtu wa zaydana fiican. Markaa anadii haddaan ka xadafnay, qumtu waan istaagay, wa zaydan wa maca Zayd, oo cadafkii marka waa laga fiican yahay. Oo cadafkii maxaa wanaagga ka qaaday hadda? Ya anadiyaa meeshii ka baxday, ilaa anada waxay rajaxaysay oo shaati qurxoon u gelinaysay cadafkii, cadafkii ay naashnaashaysay oy shaati qurxoon u gelinaysay. Haddii marka anadii meeshii laga waayey, cadafkiina wuxuu leeyahay quruxdaydii waa la waayey, anadaasaan ku qurxoonaa jira.
Anadii haddii la waayey, hawsha dhan waxaan u daayuu leeyahay mafcuulu macahu. Mafcuul macahu ha iska qaato meesha, ha iska soo dego. Wa in calaa damiiri rafcin mutasil cadafta fafsil bidamiiri almunfasil aw faasilin ma bilaa faslin yarid fi nadmi faashiyan wa dacfahu ictaqid. Meeqa masalaanu sheegnay hadda? Afar miyaan maraynaa? Mas'alada shanaad waxaa weeye maa laa yajuusu fiihi alcadfu wala nasbu cala almafcuuli macah. Wax labadoodiiba aysan soo geli karin, cadafkiina ma bannaana, mafcuulu macahu in lagu nasbiyana ma bannaana. Oo masaladaasi maxay tahay gariibka ah? Masalada gariibka maxay tahay? Mafcuulu macahuna ma bannaana la leeyahay, waxaan kaloon bannaanayn cadafkiina ma bannaana. Waa haddii labadoodaba macnihii isbeddel uu ku imanayo. Maalan waxaa ka mid ah calaftuhaa tibnan wa maa'an baarida. Calaftuhaa, daabaddii waxaan cunsiiyey, tibnan xashiraan cunsiiyey, xashiraan u dhigay daabaddii. Wa maa'an taas waxaa laysku haysto wa maa'an taas wey. Wa maa'an taas cadaf kuma nasbin karno, tibnantaas kuma cadfi karno. Haddaan ku cadafno macnihiiyaa fasaadayo, macnuhu wuxuu noqon calaftuhaa, daabaddii waxaan cunsiiyey, tibnan xashir, wa maa'an biyana waa cunsiiyey. De meesha su'aal waxaa kaa imanaysa, biyo miyaa la cunaa? Taasaa ku imanaysa. Calaftuhaa tibnanaan cunsiiyey, wa maa'an biyana waa cunsiiyey. Ilaa cadafku wuxuu keeni macnihii xagga hore joogay waa in halkana aad keentid marka cadaf adeegsanaysid. Calaftuhaa tibnan aan cunsiiyey, wa maa'an biyana waa cunsiiyey. Waxaa lagu leeyahy biyo miyaa la cunaa? Haye, cadafkii marka haddii ceebtaa uu keenay, mafcuulu macahuna aan ku dayno. Calaftuhaa tibnanaan cunsiiyey, daabaddii xashiraan cunsiiyey, wa maa'an wa maca maa'in, biyo micigoodiina waa cunsiiyey, biyana waa ugu daro, waa cunsiiyey. Isagana fasaadkiiya taagan, fasaadulmacna, macnihiiyaa weli khariban. Labadaba marka baabkooda waan ka baxaynaahe, waxaan ka dhigaynaa mafcuulun bihi lificlin maxduufin, mafcuulu bihi uu iska leeyahay ficil meesha ka maqan. Oo maxaan leenahay? Calaftuhaa, daabaddii waan cunsiiyey, tibnan wa maa'an, sow ma aha? Wa saqaytuhaa, waxaan cabsiiyey, maa'an biyo. Saasuu marka macno toosan uu meeshii uga iman karaa. Wa maa'an wa saqaytuhaa, waxaan cabsiiyey, maa'an biyo ayaan cabsiiyey. Macno sawaaba ayaa kaaga yimid. Marka shantaas mas'alo ayaa ka dhalan karta mafcuulun macahu. Wuxuu ku yidhi sheekhu: wa amaa khabaru kaana wa akhawaatihaa, kaana iyo walaalaheed khabarkoodii. Kaana iyo walaalaheed khabarkoodu wuxuu ka mid ahaa mansuubaadka, iyagana waxay ka mid ahaayeen ereyada in la kordhigo ay waajib tahay. Iyo wasmu inna wa akhawaatihaa, inna iyo walaalaheed isimkoodii. Inna iyo walaalaheed isimkoodii iyaguna wuxuu ka mid ahaa waxyaalaha in la kordhigo ay waajib tahay. Faqad xaqiiqe taqadama dikruhumaa, labadaa xuskoodu wuu soo hormarayoo filmarfuucaat, marfuucaadku noogu soo hormaray. Khabaru kaana iyo ismu inna wa akhawaatihaa ma ku soo celinaynu yidhi sheekhu, maxaa yeelay iyagoo faahfaahsan ayaan soo qaadannay. Wa kadaalika waxaa kaloo la mid ah haddii tawaabicdii ay ku harsan yihiin, attawaabicu kuwii raacayey waa cadafkii, tawkiidkii, nactigii, beddelkii, afartii tawaabicda ahayna waa la mid oo faqad taqadamat tawaabicdu hunaaka, tawaabicdu iyaguna halkaasay noogu soo hormareen. Bimacnaa wuxuu ula jeedaa falaa xaajata liicaadatiha, baahi looma qabo in dib loo soo celiyo wax horay loo soo maray. Wax hore loo soo maray baahi looma qabo in la soo celiyo, kuwaas waan soo qaadannay ayuu sheekhu ku leeyahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.